Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey hadalhayn weyn oo haysata baraha bulshada, taa oo ku saabsan in magaalada Nairobi laga soo musaafuriyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Yuusuf Kabaale. Haddaba maxaa ka rabnaa arrintan iyo jiritaankeeda? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sawiro aada u naxdin badan ayaa ka imaanaya degmada Howlwadaag, xaafadda Tokyo, oo saakay ay u daateen ciidan tiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, halkaasna burburin xoogan ee laga sameeyey. Canug yar oo gurigooda oo cagaf la gelinayo daawanaya ayaa ka mid ah sawirada qaracanka leh ee ka yimid magaalada Muqdisho, xaafadda Tokyo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale burburin ay kusii socoto xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid oo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Go-aankii maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba meesha uga saartay wax la yidhaahdo doorasho sharci ah inay ka dhacday Galmudug ayaa buuq badan abuuray, islamarkaana waxaa arrintaas aada uga hadlay xubno badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi qalad ahayd, oo waxaa ka mid ah xildhibaan Cagaweyne oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Sheekh Maxamed Shaakir oo kaga adkaaday JSP doorashadan ayaa sidoo kale isaguna soo hadlay, laakiin su-aalaa taagan oo ah shaki badan oo ka dhashay go-aanka maxkamadda ka soo baxay in Xasan iyo Xamse ay soo dejiyeen oo qorshe cusub la rabo, iyo in la shirqoolay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shulo oo isna soo dhoweeyey doorashadan dhacday iyo natiijada maxkamadda ay kasoo saartay. Haddaba Sheekh Maxamed Shaakir muxuu ka yidhi arrintan guusha ah ee uu gaaray?
Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga maxkamadda sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ururka Towfiiq runtii go-aanka maxkamadda.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qeybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Mar kasta warbaahinta Xidigaha Tube waxay kusoo gudbinaysaa xog xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda gudaha iyo dibaddaba la xiriirta. Adiguna inaad nagu dhiirgeliso ayaan rajeynayaa. Share garaynta iyo like-ta, qeybta commentigana waa ay ku furan tahay, aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Warar aada u qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in magaalada Nairobi laga soo tarxiilay xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee beesha Hawiye matala. Haddaba wararkan baraha bulshada qabsaday waxay sheegayaan in xildhibaanka uu cimro ka yimid oo dalka Sacuudiga uu ka yimid, uuna rabay inuu Kenya galo oo garoonka Jomo Kenyatta uu ka dego, basaboort diblomaasi ahna inuu watay ayaa wararku ay sheegayaan. Laakiin markii uu damcay inuu airportka sii dhaafo loo diiday oo la yidhi dib u laabo. Haddaba wararkan dadka ay qorayaan Soomaalida ah ee inta badan wariyaasha Soomaaliya jooga waxay ku leeyihiin wuxuu ka mid yahay dad eedeysan oo Kenya ay il gaara ku hayso, islamarkaana horey waxaa meeshan looga soo celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari.
Laakiin dhinaca dowladda Kenya wax war ah oo rasmi ah oo ay arrintan ku xaqiijinayso ama ay ku beeninayso kama soo bixin waaxda socdaalka ee dowladda Kenya ama walaamaha ammaanka ee Kenya, oo la leeyahay waxaan celinay Xildhibaan Yuusuf Kabaale ama maanan celin, oo waa been abuur. Sidoo kale warbaahinada maxalliga ah ee waddanka Kenya wax war ah oo ay arrimahan ka tabiyeen ma laha. Laakiin marxaladda hadda lagu jiro, kiiskan inuu dhacana waa suuragal, inuusan dhicinna waa suuragal. Laakiin dhinaca dowladda Kenya ayaa laga warsugayaa in war rasmi ay kasoo saaraan, inkastoo Kenya wax wara aysan kasoo saarin dib u soo celintii Abshir Bukhaari oo dhowr toddobaad ka hor isaguna laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Haddaba dhinaca kale Xildhibaan Yuusuf Kabaale isaguna wax war ah oo arrintan uu kasoo saaray ma jirto. Inta badanna dadka hadda la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkiisu la isku haysto, waa kuwo aad iyo aad, daawadayaal, walaac uu muujinaya oo wadamada dariska inay aadaan walaac gaar ah xilligan ka muujinaya. Waayahay daawadayaal, haddii aynu eegno sawiro naxdin leh ayaa ka yimid degmada Howlwadaag, xaafadda Tokyo, oo ay u daateen ciidan aada u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan gelinkii hore ee maanta. Ciidamada halkaas u daatayna in dadka xoog ay halkaas uga daadgureeyaan oo ay u barakiciyaan ayaa qorshahooda uu yahay, iyadoo shalay dhiig uu ku daatay Tokyoda degmada Yaaqshiid, dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen, dadna hantidooda ay ku waayeen oo guryahooda qasab looga dumiyey, iyadoo diyaarada la adeegsanayo, gaadiidka culus ee ciidamada dowladdana la adeegsanayo ee argagixisada loogu talagalay in lagula dagaalamo. Tokiyada sawirada naxdinta le ee ka yimid waxaa ka mid ah sawir muujinaya in wiil yar uu daawanayo gurigooda oo cagaf la gelinayo, la duminayo. Waxyaabahan oo kale dhakhaatiirta aaday uga digaan oo caruurta maskaxdooda saameyn ay ku yeelataa. Sawir kale, gabar dharkii iskuulka xiran oo cagafta gadaasheed ay nadiifinayso gurigooda la duminayana waxa uu ka yimid degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee xaafadda Tokyo ee isku raranka ahayd, inkastoo qayb ka mid a xaafadda la sheegay inay cabir ahayd oo dhul sharciyad haysta ay ahaayeen. Haddaba dadkii ayaa qaarkood aan haysan waxay ku guuraan, iska daa in ay wajahaan in ay halkaas isaga barakacaan ama ay meel kale raadsadaan. Guryihii magaalada Muqdisho la kiraysan lahaana waxay noqdeena la yiri guryo qaali ah oo kii $30 la kirayn jiray 60 iyo 70 inuu sii marayo, kii 100 la kirayn jiray 200 iyo 300 inuu sii marayo, taasi oo iyaduna carqalad kale ah. Magaalada Muqdishona busaarad xuna ka jirta, dadku waxba ma haystaan, xaalad adag ayay wajahayaan. Sidaas daraaddeed marxaladahaas oo dhan ayaa waxay muujinayaan in xaaladda ay kasii darayso marba marka ka dambeysa, iyadoo sidoo kale, daawadayaal, ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimahan aada uga walaacsan, haddana waxba aan ka qaban karin. Laakiin dad baa dowladda ku taageersan sida ay wax u wado, sheegayana in sifada ugu fiicnayd ee Muqdisho loo nadiifinayo ayna sax tahay ee dhabaha loo maray. Go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliyey shaki badan oo ah shirqool cusub oo loo arkay Damu Jadiid inay wataan. In maxkamad Soomaaliyeed ay wax diido, weliba iyadoo howshaas la diidaya ay wataan mas-uuliyiintii Villa Soomaaliya joogay, wax qariib ay ku noqdeen dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda la socda, cadaaladda la socda, amnigana la socda. Waxaan arkaynay Sacdiya Bajaaj oo ah hooyo canug yar nuujinaysay oo 100 iyo dhowr maalmood u xirnayd, madax ayaad aflagaadaysay iyo hay-adaha dowladda ayaad aflagaadaysay. Sacdiya Bajaaj, Saalax Dabaan oo maxkamadda gobolka Banaadir fadhiya wuxuu ku xukumay 3 sano oo xabsi ah, iyadooba la kala tuuray kiiskeeda. Maxkamaddii sare ee maxkamaddii racfaanka ee gobolka Banaadir way ka laabatay, waxayna dhahday gabadha cid haysataba lama yaqaano, wax lagu haystana lama yaqaano, magdhow lama siinin, sharafteedii waa lagu ciyaaray, ha socotaa la yiri, magaaladeedii ku jirtaa gabadha hadda. Meesha go-aan ka soo baxay dad badan way ku farxeen, laakiin go-aanka kasoo baxay maxkamadan dad badan shakiga gelinayaan oo ah muddo kororsi in laga dhex arkay go-aankan iyo in beesha caalamka la iska iibiyo. Dad badan oo siyaasiyiina marka waxay leeyihiin laba arrinba waa lagu sababeynaya, weliba saddex aan dhaho, saddex arrimooday ku sababeynayaan dadka siyaasadda Galmudug la socda, dadka siyaasadda federaalka la socda, dadka la socda culeysyada caalamiga ah ee haysta Villa Soomaaliya.
Tan koowaad oo ah in shirqool uu ku dhacay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, islamarkaana hantidiisiina uu waayey, xilkiisina qalqal uu ku jira. Hadda ninkan waa nin millionaire waaye, lacag tiro badanaa ka baxday. Tiktokleyda uu waday oo bisa dhowr kun oo dollar ninkan kaga baxday. Fanaaniin buu meesha geeyey, wuxuu geeyey wariyaal buu geeyey, wuxuu geeyey odayaal buu geeyey. Adigoo qof doorasho galaya waa taqaanaa, ninkan si fiican ayaa lacag looga qaaday, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Marka dadka siyaasadda Galmudug la socda qaarkood waxay leeyihiin ninkan waxaa laga dhexaystaa xisbiga JSP dhexdiisa oo dad isaga ku dhowaa ku dhegan. Sidaan ognahayna xisbigan isku raranka ee JSP weligiiba dagaala ka dhex socday. Hadda Hirshabeelle waa la isku haystaa, dad baa ku dhex dagaalamaya xisbiga dhexdiisa. Galmudugna sidoo kale waa lagu dagaalamaya, Koonfur Galbeedna waa tii aan ogeyn lagu dagaalamaya. Marka waxaa la leeyahay, daawadayaal, Liibaan Axmed Xasan waxyaabo badana lagu haystaa oo waxaa ka mid ah hubkii jifa ka mid a Sacad u gacan galay Puntland dhinaceeda loo waday in uu soo celin waayey. Waxyaaba noocaasa lagu haystaa waa la leeyahay. Sidoo kalena Liibaan in meesha laga eryado oo qof kale meesha la geeyo ayaa laga shaqeynaya, iyaduna dad ayaa leh, laakiin wax la hubo ma aha, waa wax dhici karase. Laakiin Liibaan isma waalin, wuxuu yidhi go-aankaas waan soo dhaweynaya, go-aankaas waan soo dhaweynayaa. Soo dhaweyntaas inaysan wax ku hoos jiraan ayay u badan tahay. Marka daawadayaal, Liibaan xitaa haddii madaxweyne uu noqdo, doorashadiisii qalqal inay gasho ayaa calaamatul su-aal keenaysa. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, meeshan hadalhayn ay ka taagan tahay in Villa Soomaaliya mudkororsi ay ka dhex aragtay doorashadan gebi ahaanba la baabi'iyey ee maxkamadda sare ee gobolka, maxkamadda sare ee dalka ay baabi'isay. Waxaa la leeyahay beesha caalamka waxaa laga iibinayaa in doorasho hufan meeshan ay ka dhacday, cadaaladiina waa ka ay shaqaynayso, oo ninkii soo dacwooday la leeyahay doorashadii aad kasoo dacwootay xaq iyo cadaalad uma dhicin. Doodaas iyaduna waa taagan tahay. Marka Villa Soomaaliya haddii marba mar ka dambeysa doorashada Galmudug ay dib usii dhacayso, doorashada Hirshabeellena dibay usii dhacaysaa. Doorashada Hirshabeelle oo marba mar ka dambeysa dib usii dhacaysana waa marba mar ka dambeysa oo doorashada federaalka dib ay usii dhacayso. Ileen 25-kan filaya iyo 22-ka waxay tahayba December ayay qabsadeen doorashada federaalka in loo dareerayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadka waan ku darsada uu yidhaahdeen already 4 biloodaa lasii maraya oo 3 biloodaa gabagaba ah. Marka culayskaasaa taagan oo caalamka waxaa laga gadaya doorasho hufan inay meesha ka dhacday, laakiin maxkamaddii haddii ay diiday doorashada in lagu laabto ay tahay, waqti kalena in loogu daro ay tahay, wadahadaladana ay dib usii dhacayaan iyaguna. Marka shirqool inay tahay ayaa loo arkaa doorashadan la diiday ee aysan daacad ka ahayn. Waxaan la leeyahay Baashe oo ah nin kasoo jeeda Somaliland, habeeno ka hor wuxuu la fadhiyay Madaxweyne Xasan, go-aankana Madaxweyne Xasan usoo dhiibayba dad baa aaminsan, annaga ma qeri karno, laakiin dad siyaasiyiina waxay sheegeen Baashe in madaxtooyada uu galay oo Xasan uu la soo fariistay, go-aankan loo soo yeeriyey. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin annaga waxaa noo muuqata Xasan Sheekh Maxamuud uun inuu ka dhex hadlay waaya. Marka daawadayaal, ninka Baashaha horta halkaas uu taagan yahay. Xildhibaan Cagaweyne oo kamid ah xildhibaanada federaalka ayaa weeraray Baashe oo yiri ninkaasi waa nin qol mugdi ah warqad kusoo qortay oo kusoo qortay doorashadan in la carqaladeeyo ma rabno, doorasho qurux badana meesha ka dhacday. Sidoo kale xildhibaano kale oo Qaali Shire ay kamid tahay oo iyadana Sacad ah waxay tiri doorashada xaq iyo xalaal ay ahayd, waa been abuur waxa maxkamadda kasoo baxay. Xildhibaan Saadiq John waxbaa laga weydiiyey, wuu ka gaabsaday isaguna, wuxuu yidhi kama hadlayo yidhi. Soomaaliya marka hadduu sharci uu sareeyo, kolley doorashadaas waa la baabi'iyey, sida la doono ha lagu baabi'iye, qaabkee loogu laabanaya waa su-aal taagan waayo. Laakiin Sheekh Maxamed Shaakir ayaa isaguna soo hadlay oo u hambaliyeeyey dadka isaga taageersan, fariintan ayuuna la wadaagay.
Waayahay, kolley xaaladda Galmudug halkaasay mareysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan wuxuu rabaa in Habargidir uu isku soofeeyo, Xasan wuxuu rabaa in Habargidir ay weerarto Puntland iyo waxyaabo kale. Waa wararka baraha bulshada yaala, laakiin xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaa iyo siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa Villa Soomaaliya way durayaan amarkan. Marka ma riwaayad la jelayaa, ma wixii ma dhaba, lama kala ogaan karo. Kulley doorashadaas waa lagu laabanaya haddii la dhaho oo aan aragno kuwa maanta diidan ee Villa Soomaaliya ku jira ee doorashadaas in lagu laabto ka shaqeynaya, kulley riwaayad inay taa soo baxaysa. Laakiin haddii ay diidaan in lagu laabto oo doorashadaas laguma laaban kara ay dhahaan, iyaduna weji kale yeelanaysa. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Galmudug maxkamaday leedahay, maxkamadahaas in marka hore go-aan ay soo saaraan waaye, kadib federaal loo gudbo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.